Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cusmaan, oo saaka qaybo ka mida warfidiyeenka la hadlayey, ayaa sheegay in ilaa haatan uu xidhan yahay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale, islamarkaasina ay sii adkeeyeen sidii ay ugu hortegi lahaayeen waxyaabaha sida sharci darrada ah kusoo gelaya dalka muddada lagu jiro ka hortaga caabuqa COVID-19, islamarkaasina la qaadanayo awaamirtii ka soo baxday guddiga ka hortaga caabuqaasi. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay Mursal Nuux Cusmaan oo murahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shacbiga degan degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley baanu sheegaynaa amarkaa ka soo baxay guddida heer qaran in la qaatay. Waxa weeye hay-adaha nabadgelyada iyo taliyaha saldhigga degmada Wajaale waxaanu ka amranaa in wixii dhaqdhaqaaqa ahaa waxa weeye la xadiday, amarkaana inay shacbigu qaateen ayaanu waxa weeye fariin sheegaynaa. Hay-adaha nabadgelyaduna cid kasta oo amarkaa ka dhega adeegta inay tallaabo ka qaado sharciga waafaqsan ayaanu waxa weeye soo jeedinaynaa, waayo naftoodaa la badbaadinaya. Isu socodka xagga xuduudka dee xadkuu xidhan yahayba labada dhinac, xaggeennana uu ka xidhan yahay, xagga dhinaca dowladda jaarkana Itoobiyana uu ka xidhan yahay. Idahana waanu adkaynay wixii muxuu ahaaye daldaloolooyin ahaa ee meelaha muxuu ahaaye si dee sharci darro ah uga soo gudbayey, maadaama waxa weeyaan dee dalku kala xidhan yahay, badqabka iyo fayadhowrka iyo caafimaadka bulshada waxa weeye aanu ka shaqaynayno haddaanu nahay maamulkii Wajaale, waayo annagu waxaanu joognaa halkii albaabkii laga soo gelayay Somaliland.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararska caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.